Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan falanqeyn ku sameyn doono dhacdooyin cajiib ah oo laga argagaxa oo ka dhacay Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo diidaya damiirka bini'aadanimada intaba. Waxaa arrimo la yaab leh ay ka dhaceen degmada Afgooye. Waxaa arrimahaasi ka mid ah in laba gabdhood oo aad u da'yar, isla markaa mid ka mid ah ay jirto 3 sano, midda kalena 4 sano, xilli habeennimo ah loo geystay kufsi la yaab leh oo aan gudaha Soomaaliya horey looga arag kan oo kale. Waa cawaanimo midii ugu weyneed oo ay ka argagaxeen ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi waa la yaab. Tani wax lagu tilmaami kara ma lahan. Bini'aadanimadii way dhaaftay, islaamnimadii ha sheeginba way kasii gudubtay. Damiirka Soomaalinimo iyo midabkaba intaba way ka baxsan tahay. Ma ahan dhacdooyin horey loo arag. Waxaana dadku waxay ku micneeyeen micnooyin kala duwan oo ay la yaabeen, oo ay ka mid yihiin inay ka dambeeyaan dad suurad xumeynaya magaca Soomaalida iyo dhammaan muslimnimada. Ma ahan dad sheegan kara damiir islaameed, ma ahan dad lagu tilmaami kara inay yihiin kuwa islaam ah ama damiir leh oo bini'aadan ah intaba. Xataa kama suurtoobaan dadka gaalada ah ee Kirishtanka ah dhacdooyinka caynkan oo kale. Way iska ilaaliyaan ayagoo dhowraya magaca bini'aadanimada ah ay sheegtaan. Ha yeeshee dad islaam ah oo misna Soomaali ah dhaqan caynkan in ay ku kacaan, taa waa wax aad loola yaabay oo argagax muujisay. Ummadiina ay la fajacsan yihiin meel walba ay ku nool yihiin, gaal iyo islaam ayaa ka qayliyey. Dhacdooyinka Soomaaliya gudaheeda ka dhacaya oo noqday kuwa cajiib ah oo dadku ay la argagaxaan, kuwaasi oo isa soo taraya. Qaar hore ayay ahayd, xilli hore ayay ahayd markay dhacday dhacdo cajiib ah Gaalkacyo lagula kacay gabar lagu magacaabo Caasho Ilyaas oo inta kufsi loo geystay haddana la dilay. Dhacdooyinkan oo noqday kuwa iska soo daba laabto. Ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin cudurka coronavirus wuxuu ku dhacaa dadka gaalada oo keliya. Ma sidaan baa islaamnimo ah? Haddaba ha lees weydiiye, ma sidaan baa islaamnimo ah? Gaaladu sidaan maba sameeyaanba qaarkood, oo waxa ay ka argagaxaan si damiirka bini'aadanimada ayadoo fiirinaya. Sidee dad islaam sheeganaya isla markaasna Soomaali ah haddana kusii darsaday yacni islaamnimo in sidaan ay ka suurowdo? Taa waa wax aad shaki u geliyay ummadda Soomaaliyeed. Islow oo sheegay wasiir aan dhehe warfaafinta Soomaaliya, mid ka mid ah wasiirada, nin lagu magacaabo magaciisa ayaa aan haynin, Maareey aan dhehe, ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan hay'adooyin iyo qandaraaslayaal. Kufsiga marka la leeyahay waan wacyigelinaynaa, dad baa lacag ku qaato, sidaa daraaddeedna inay sameeyaan waa macquul ayuu leeyahay. Shaki ayaa la geliyey. Wallaahi waa arrimo cajiib ah oo aan damiir bini'aadan iyo mid Soomaaliyeed ma jeclayn inaan ka hadla, ha yeeshee waxa igu kalifay waxa waaye waa lagama aamusi kara. Haddii haddeer laga aamuso, berri ayay haddana tanoo kale soo laabanaysa. Xaqiiqatan waa falal cawaanimo ah guud ahaan markaan isku soo duubno. Waa wax argagax leh, waa wax laga xumaado, waa wax loo dulqaadan karin. Arrintan waxay ka dhalan kartaa saameyn aad u xooggan oo ah feedback annaga aynu yeelan karto mustaqbalkeenna. Yacni in Soomaaliya lagu tilmaamo dal cawaan ah oo yacni wuxuush ah, yacni oo waxba aan gelin. Wadamo badan ayay dhacdooyin dagaala ka dhaceen sida Huut iyo Tutsi isdili jiray aan maqlay. Xataa arrimooyinka noocan ah lagama soo calaameyn boontiyo caynkan oo kale ah wadan ay ka dhaceen waa un gudaha Soomaaliya oo aad loola yaabay arrimooyinkan. Waxa ayna dadku ku macneeyeen wax in anshax darro dhaafay, gaalnimo dhaafay, islaamnimo dhaafay, Soomaalinimo dhaafay, oo wax aan lagu micnayn karin aysan jirin. Cid walbo aragta way ka ilmeysay. Soomaaliya ayadoo lagu jiro 2020-kii ayaa waxaa kaloo dhacaya dagaalooyin qabiil iyo balaayo ku salaysan oo laysku dagaalaya ceelbiyood amase deegaan daaq ah iyo waxyaalo aan jirin oo badownimo ah, halkaasna dad nool la gubaya, qaarkoodna la gowracayo. Waa arrimooyin qariib ah oo dunida haatan aan ka dhacaynin sida laysu galay. Kadib ayay waxay lasoo istaagayaan waxaan nahanay islaam, annaka balaayo naguma dhacayso, corona nama saameynayo, maxaan nahanay dad islaam ah. Ma islaam caynkan ah miyaa islaam ah? Macnaha dadkan falalkan sameynaya waxay ceebeynayaan magacii guud ee islaamnimada marka ugu horeyso, kii Soomaaliyeed ay ku darsadeen, ku walbay kusii darsadeen, deegaankii ay ceebeynayaan dalkii. Dadkan deegaanka waxaa la rabaa inay raggan soo qabtaan, abaalkooda ka waraabiyaan si walbo loo baaro. Haddoo doono wiilka adi aa dhashay xataa ha ahaado.
Hadduu fal caynkan sameeyey, waa gaal gaal dhale, waa in sharciga lala tiigsadaa, lagu qaadaa wixii sharcigaasi uu qabo. Ma ahan inaad u hiliso nin caynkan ah oo falal caynkan geystay. Wallaahi waa wax laga xumaado, Soomaaliyey. Wallaahi dalkeennii.